Bismillaahi raxmaani raxiim. Qodobada wararka ugu waaweyn caawa waxaa qeybka beesha caalamka oo go-aan ka gaaraysa ismariwaaga dhanka doorashada iyo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo iyo labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Ra-iisul wasaare Roble wakiilada beesha caalamka kala hadlay khilaafka arrimaha doorashooyinka. Qaraxyo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo faahfaahino kasoo baxaya khasaaraha ay geysteen. Faahfaahino dheeraad ayaa laga helaya weerar lagu dilay laba dhalinyaro ah oo maanta ka dhacay suuqa Bakaaraha. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya oo kormeer ku tegay qaar ka mid saldhigyada ciidanka iyo amaro cusub oo soo saaray. Mar kale saaxiib yaal, fiid wanaagsan. Waa 28-ka bisha labaad sanadka 2021. Intaas waxay ahayeen wararkeena caawa qodobada ugu waaweyn. Beesha caalamka ayaa go-aan ka gaaraysa ismarigwaaga dhanka doorashada ah inoo dhexeeya khilaafka u dhexeeya madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo labada maamul Puntland iyo Jubbaland. Beesha caalamka ayaa xoojinaysa dadaaladeeda isku soo dhaweyneysa dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee isku diidan nidaamka doorashada, waxaana la filayaa in beesha caalamka ay soo saaraan go-aano arrintaasi la xiriira. Labada dhinac ee dowlad goboleedyada ee Puntland iyo Jubbaland ayaa laalay shirkii 18-kii February uu ku baaqay madaxweynaha waqtiguu ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna dalbadeen damaanad qaad dhanka amniga ah iyo fulinta heshiis walba oo la gaaro, iyadoo la tix raacaya heshiiskii guddiga farsamo ay ku gaareen magaalada Baydhabo. Sidoo kale shirkii ka dhici lahaa magaalada Muqdisho waxaa saameyn ku yeeshay dhacdadii 19-kii February ka dhacday Muqdisho, weerarkii madaxweynayaashii hore iyo rasaastii lagu furay dadka dhigaya banaanbaxa nabadeed Jimcihii, oo mas-uuliyiin hore oo dalka xil kasoo qabtay horkacayeen oo musharaxiin xildhibaano ay ku jireen. Iyadoo intaas ay jirta ayay beesha caalamka mar kale waxay soo faragelisay xaaladda murugsan ee Soomaaliya, waxaana jirta in shuruudo ay la yimaadeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kalena musharaxiintu ayna u badantah inay ka qaybgeli doonaan shirarka la abaabulayo ayaa ina waxay la yimaadeen shuruudo ay u gudbiyeen beesha caalamka. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan ee shuruudaha ay soo gudbiyeen labada maamul Puntland iyo Jubbaland waxay ku doonayeen in beesha caalamka ay damaanad qaad buuxay ka noqoto fulinta waxyaabaha kasoo baxa shirka la qaban doono, iyo in shirka uu ka dhaco meel dhexdhexaad ah oo amnigeedu laisku haleyn karo, iyo in shirka laga qaybgeliyo musharaxiinta mucaaradka. Waana qodobadii markii hore uu diidanaa madaxweynaha waqti uu ka dhammaaday Farmaajo. Beesha caalamka ayaa si hayaha xilka ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ku cadaadinaysa inuu qaato doorkiisa nabadeed iyo doorkiisa doorashada, waxaana la sugayaa in ra-iisul wasaare Rooble dhowrka cisho ee soo soctay fooda nagu soo hayso inuu cilaamiyo shirka mar kale isku arki doonaan dowladda federaalka iyo laba maamul goboleedyada dalka, waxaana loo badin doonaa shirkaas inuu ka dhici doono xerada Xalane ee AMISOM ay gacanta ku hayaan. Shirkaas ayaana la sheegay in lagu gorfeyn doono go-aan rasmian loogu gaari doono arrimaha doorashooyinka, waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in shirkaas uusan kasoo qaybgeli doonin madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday Farmaajo, laakiin uu ku mateli doono xukuumadda uu horkacayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ay ku waramayaan ila wareedyo muhiima. Beesha caalamka ayaana wada dadaaladii ugu dambeeyey ee ay ku doonayso cilaaminta kulamadaasi. Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble wakiilada beesha caalamka ayuu maanta aalada Zoomka kula hadlay, wuxuuna kala hadlay arrimo la xiriira doorashooyinka iyo khilaafka. Wararkii ugu dambeeyey Aweys Bashiir ayaa soo koobaya.
Ra-iisul wasaaraha xilka sii haya xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa habka fogaan aragga ah shir kula yeeshay wakiilada beesha caalamka taageerada siiya Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sii wadista wadaxaajoodka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee la xiriira hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 iyo sidoo kale qodobadii guddigii farsamada ee Baydhabo. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu sheegay in shirka sidoo kale lagu bogaadiyey isfahamkii kasoo baxay shirkii ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta 25-kii February ka dhacay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen, kaasi oo ay kaga hadleen arrimaha siyaasadda dalka. Toddobaadkii hore wakiilada beesha caalamka ayaa waxa ay kulan la yeesheen ra-iisul wasaaraha xilka sii haya, waxayna ka dalbadeen Maxamed Xuseen Rooble inuu qaato doorkiisa ku aadan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Kulanka maanta uu ra-iisul wasaaraha xilkaasi haya uu la qaatay wakiilada beesha caalamka ayaa waxa uu kusoo aadaya xilli Weli aanan wax heshiis rasmi aan laga gaarin doorashada Soomaaliya, isla markaasina khilaafka xooggan ee u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland weli halkiisa uu joogo. Beesha caalamka ayaa dadaal xoogan ku wada ama dadaal xoogan gelinaysa sidii ay iskugu keeni lahayd dhinacyada ayna heshiis waadha ay ugu gaari lahaayeen taabashooyin ka jira, iyada oo miiska wadahadalka lagu dhammaynayo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in culayska ugu xoogani uu u dhexeeyo, iyadoo aanan weli heshiis rasmi ah ka gaarin waxyaabaha ay ka kala tabanayaan dhinacyada ay ugu weyn tahay arrinta gobolka Gedo.
Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan weerar lagu dilay laba dhalinyaro ahaa oo maanta ka dhacay suuqa Bakaaraha, iyadoo midkii saddexaad oo dhalinyaro ahaana dhaawaxaan looga qaaday la sheegay in goordhow oo dhaawacaasi u dhintay. Weerarkan ayaana ka dhacay gudaha suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey Rijaal Cabdi Maxamed ayaa eegaya.
Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay kasoo baxayaan weerar maantay suuqa Bakaaraha lagu geystay koox dhalinyaro ah, kuwaas oo la sheegay inay weerareen kooxo hubeysan. Weerarka lagu dilay saddexdan dhalinyarada ah ayaa sidoo kale waxaa ku dhaawacmay qof kale oo goobta joogay, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah dadka halkaasi ku sugnaa. Dilka ka dhacay suuqa Bakaaraha, gaar ahaan busaajada laga raaco gaadiidka, ayaa dadkii ka dambeeyey oo ahaa koox dhalinyaro ah oo hubeysan la sheegay inay goobta ka baxsadeen. Weerarka waxaa lala beegsaday, sida wararku ay sheegayaan, dhalinyaro ka tirsan ciidanka hay-adda nabad sugidda ee ka howlgala degmooyinka Muqdisho, inkastoo weli aan arrintaasi si rasmi ah loo xaqiijin. Labada dhalinyarada ah ee weerarkaas ku geeriyootay ayaa lagu kala magacaabi jiray Cali Axmed iyo sidoo kale Ismaaciil Maxamed, waxaana wararku ay sheegayaan in kii saddexaad oo ku dhaawacmay weerarkaas asna uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Ammaanka caasimadda ayaa sii xumaanayay bilihii lasoo dhaafay, iyadoo maantay ay ka dhaceen magaalada Muqdisho laba qarax oo lala beegsaday taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Soomaaliya ayaa weli wax warar ka soo saarin dilalka iyo qaraxyada ka dhacay maanta Muqdisho.
Haddaba iyadoo sidaas ay tahay ayaa dhinaca kalena laba qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana soo baxaya macluumaadyo dheeraada oo ku saabsan khasaaraha qaraxyadaasi ka dhashay. Taliye ku-xigeenka militariga ayaa ka badbaaday qaraxa koowaad oo ka dhacay meel u dhow xaafado ka mid ah degmada Hodan. Isla guddoomiyaha Yaaqshiid ayaa isna qarax kale ka badbaaday. Macluumaadyadaasi waxaa inoo soo koobaya wariyahena Cabdiqaadir Jakarta.
Koowaad oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka madaxtooyada hore ee Cabdiqaasim oo ku taalla inta u dhexaysa isgoosyada Tarabuunka iyo Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, waxaana qaraxa jugtiisa laga maqlay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegay in qaraxa lala egtay gaari uu la socday taliya ku-xigeenka ciidamada xoogga dalka Jenaraal Cabaas oo marayay meel aan ka fogeyn iskuulka Hoyga Xamar ee degmada Hodan. Waxaana inta la xaqiijiyey qaraxaas ku geeriyooday saddex ruux oo laba ka mid ah ay ahaayeen askar, halka laba qof oo shacab ahaa oo ahaana wadayaasha mootooyinka bajaajta ay ku dhaawacmeen qaraxaasi. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in qaraxa kadib ciidamada ay fureen rasaas fara badan, taas oo aan weli la xaqiijin khasaaraha kasoo gara dadka shacabka ah ee goobta marayay. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray halka qaraxa uu ka dhacay, iyagoo xiray muddo saacadaha waddada soo gasha goobta qaraxa uu ka dhacay, walow markii dambe ay dib u fureen. Goobta uu maanta qarax ka dhacay ayaa waxaa dhowr jeer sidan oo kale loogu qarxiyay ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana dadka lagu weeraray qaraxyada ka mid ahaa taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan, walow qaraxaasi uu ka badbaaday ha yeeshee ee waxyeelo kasoo gaartay qaar ka mid ah ilaaladiisa. Dhinaca kale, wararka laga helayay degmada Yaaqshiid ayaa waxa ay sheegayaan in qarax miino oo ahaa nooca dhulka lagu aaso uu ka dhacay agaarka ama deegaanka Daarusalaam ee degmadaasi Yaaqshiid, islamarkaana lala eegtay gaari uu la socday guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif iyo saraakiil kale. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa miina oo ay ka badbaadiyeen guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, saraakiisha iyo askarta la socotay, islamarkaana aysan jirin wax khasaaraha oo ka dhashay. Guddoomiyaha degmada Yaaqshiid Axmed Cabdulaahi Cariif ayaa qaraxa la kulmay markii uu kasoo noqday Allah u naxariistay aaska aabaha taliyaha saldhigga booliiska degmada Yaaqshiid oo ku geeriyooday xaafadda la yidhaahdo Ratweyne. Waxaana intaas kadib la sheegay in socdaalkooda oo ay iska soo wateen mas-uuliyiintan, maadaama wax khasaaraha qaraxaasi uu kasoo gaarin, iyadoo ay xusud mudan tahay in dhowr jeer Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid oo ka badbaaday qaraxyo lala eegtay gaariga uu watay. Guud ahaan ah magaalada Muqdisho waa markii labaad uu qaraxa maanta saacada gudaha uu ka dhaco, kaas oo lala eegtay dad mas-uuliyiin ay ka mid yihiin gudoomiyaha degmada Yaaqshiid iyo taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Gudoomiye afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Dheerana waxa uu sheegay in wax khasaaraha aysan ka dhalin qaraxa lala eegtay gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee maamulka gobolka Banaadir, iyadoona maalmihii lasoo dhaafay amniga guud ee magaalada Muqdisho uu ahaa mid caadi ah maadaama weli lagu jiro waqti kala guur ah.
Warbixinadan ayaa ugu waaweyn warkeena caawa wanaginta.